War ha ka dhowaadaase, maanta afmaymay baan igu soo dhaweynayaa. Waxaan isbarbar dhigaynaa Pedri iyo ninka la yidhaahdo Bellingham. Waa hadalhaynta, waa dooda ugu badan ee social mediaha dhalinyarta labada tiim kala taageerta ay waxa weeye hadda isku haystaanin. Comment walba markaa gasho, meel walba goorta aragto, waxaa la isku haystaa Pedri mise Bellingham. Laba erey baan ka dhahayaa keliya, ku fogaan maayo. Hadduusan akoonka subscribe ku saarnayn, dhac kasta siina share garayso, asxaab badan u gaaro. Like waa muhiim. Video ugu dambeeyana ka like badanna baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo Bellingham xataa waxaa loo sii geliyey kabtii Zinedine Zidane. Taa waa ka soo horjeedaa keliya, kama soo horjeeda in Pedri kabtiisa loo xiro. Aniga Bellingham kubaddiisa ma nabci, laakiin levelka Bellingham hadda la geynayo waxay uga baahan tahay shaqo. Taas isaga waxay ku tahay pressure, waxay ku tahay culays, waana ka dareemaysaa kulamada. Xataa baaskii baa ku adkaanaya inuu soxo, sababtoo ah dadku sida ay ka doonayaan inay ka arkaanin iyo sida uu asagu shaqada uu garoonku ka hayo same maaha, same maaha. Haddii aad daawato kulamada waaweyn oo hadda Real Madrid oo u baahnayd oo dhan, ma uusan go'aamin. Keliya Bellingham wuxuu ku leeyahay: aniga seasonkaygii koowaad waxaan isku kaatusay raacin kubadihiisa badanaa soo daawo, shootaha kubad boortuu soo tufay, daaficu soo tufay, boortaha looga baasay, daafaca looga baasay, kubad jaamgaraysan oo xariiqinta 18-ka gudaheeda ah uu ku qabtay. Ma ahay wax kale ka soo heli maysid. Laakiin Pedri boxiska dhexda heat map buu gelinayaa, waa karkarinayaa, waa kululeynayaa. Keliya kubadda ninka farshaxanka tiimka Barcelona seasonkan unbeatenkii dheeraa oo hadda ka jabay dhowr iyo labaatanka kulan ah, kulamadii waaweynaa oo Champions League comeback ay sameynaysay, ninkii mas-uulka ka ahaa buu ahaa. Kulan walba oo haddeer seasonkan ah uu man of match ka qaatay. Muxuu ku qaadanayaa marka man of matchkaas? Ma isweydiis, caqli baa loo baahan yahay. Haddii Pedri ay Barcelona weyso, aniga ahaan iyo cid kasta siday aaminsan tahay kubadda cagta aqoon u leh, 80% Barcelona kubaddeedii waa ay weysay. Haddii hadda waxaa la leeyahay Man City baa raadinaysa, haddii ay ka gado oo labada 120-ka milyan, labada boqol iyo dhowr iyo labaatanka milyan haddii ay siisato, waxay weynaysaa 80% kubaddeeda Barcelona, sababtoo ah dhexda ninka tikitakada abuuraya, ninka holding ballka sameynaya, ninka aragtida dheer kubadda geynaya, ninka assistiga ka caawinaya xilliga kulamada loo baahan yahay. Waxaa ku xasuusataan Benfica 5-4 Barcelona kaga soo laabanaysa comebackta, Raphinha goosha shanaad dhalinaya, ya Allah gool, ya Allah gool. Goosha afraad tiimka ninka soo nooleynaya Pedri, dhinaca koornada madaxa uu ka saaraya Eric Garcia. Waxaa moodaa inuu qaaday oo u saaray Eric Garcia. Dhammaystir keliya baa la leeyahay, waa ku dhammaanaya Pedri. Keliya waxaa soo daawataa hadda labadii kulan Mallorca iyo nimanka la yidhahda Celta Vigo. Score ah wuxuu dhigtay kulankii Celta Vigo 17 possession game winning possession ball uu ku guuleystay, uu 17 score buu xirtay. Xalay buu iska jebiyey Real nimanka la yidhahda Mallorca, 18 buu possession winningkiisa ka dhigay. Waa season gudihiiba hal score la iska jebinayaa dhexda ah. Marka markii la yidhaahdo Pedri saacadan kubadda cagta ma taabato ama ma riixdo dhex la mida Pedri. Bellingham wuxuu u baahan yahay shaqo gaara, wuxuu u baahan yahay levelka Pedri si uu soo gaaro, wuxuu u baahan yahay kubadda dhexda inuu waajibkiisa ka soo baxo, caawintiisa ka soo baxo, aragtida dheer ka soo baxo. Wuxuu u baahan yahay intuusan istimtaac adiga kugu raaxayn uusan dheeraada ku darsan, shaqadii basic ahaa buu u baahan yahay Bellingham inuu ka soo baxo. Kulankii xalay waxaa soo daawataa Lamine Yamal dhowr iyo 70 daqiiqa miyaa alaabta laga caawinayo ukunta dhexda baa Lamine Yamal baa istusaya highlineka, xataa waxaa looga ilaalinayaa inuu offside ku jiro, xataa deg deg baa saa asaga iyo boortaha la isugu dhiibaya. Keliya Lamine Yamal faajo faajo ku daraya. Xataa goolmiisiyad xalay cimaamadda waa ku ceshan karay. Qof hadduu ku gelin lahaa waa istireexi lahaa, kulankan waa isaga bixi lahaa, kulankan wuu dili lahaa, labiyo eber buu ka dhigi lahaa. Laakiin alaabta uu bixinayo soo daawo, alaab kale uu gudaha la aadayo, u bareerayo oo Ansu Fati dhag u siinayo, asaga boortaha isugu dhiibayo, Ansu Fati cunayo soo daawo. Alaab kale oo dhexda daafaca intuu kasoo qaata kasoo dhiso buu ilaa uu shootaha iridkiisa uu jiidanayo del bannaankaasaa. Yarkii Le Normand xalay uu la ciyaaray boortaha bahalkii, hadduusan ahaan lahayn Le Normand buu ku leeyahay tacliiqu daraaji, waxa weeye Barcelona 8 gool 9 gool bay ku badin lahayd. Marka Pedri intaanan ka bixin, aniga ahaan uma hayo 20% xataa uma hayo Bellingham levelka Pedri inuu soo gaaro. Xataa waxaan Bellingham ugu sii dhiganahay waxay tahay oo aanan yeelayn in Zinedine Zidane lala meel dhigo, sababtoo ah dadku structure ahaan Zinedine Zidane Bellingham uu egyahay, numberku Real Madrid uga xirtana waa u egyahay number 5. Laakiin kubad miyaa may? Zinedine Zidane complete player 20kii sano ugu dambeysay marka laga reebo Messi intuusan soo bixin kubadda cagta, Zinedine Zidane baa ahaa laacib dhammaystiran.
Sababtoo ah haddii fanku uu leeyahay abwaan ee sameeya heesta, mid waxa weeye laxamada iyo miraha sameeya, mid waxa weeye ku luuqeeyo codkii waxa weeye ku luuqeeya, Zinedine Zidane kubadda cagta isaga intaas asaga isku ahaa. Waa abuurihii, waa soo dhisihii, waa daaficihii, waa dhammaystirihii, waa dhaliyihii, waa kugu raxayihii. Rikoorihii ugu dambeeyey rikoorayaashiisa ee World Cup 2006-da Shawaali waa kaga qaylisiinaya, waa kugu dhahaya نهائي الكأس العالم والدقائق الأولى 0-0 وتضرب الكرة بهذه الطريقة مع من؟ مع جانلوجي بوفون. Shawaali wuxuu ku qaylinayaa waa kulankii ugu dambeeyey koobka adduunka, waa daqiiqadihiisii ugu horreeyey in aad qaabkan kubadda cagta u laaddo. Weliba yaa ku laadaysaa? Gianluigi Buffon oo aan nin cayaar cayaar ahayn. Waxa weeye boortii ugu fiicnaa waqti xaadirka, ilaa waxa weeye uu ka fiirsanayo cid ka fiican Gianluigi Buffon boorti lamida ma uusan jirin. Waa taariikhda kubadda cagta qayb ka mid ah baa baneeka lagu laadaya. Weliba caddayn baa birta inta ku dhacdo, gudaha inta ku dhacdo tagto bay ka soo baxaysa, ka soo noqonaysaa. Markaasaa inta hore laga shakiyaya, markaas isla markiiba albitrku dareemaya inay gool tahay, ku dhawaaqaya inay gool tahay dhexda. Zidane markaa ku celebration. Marka xataa rikooraha, xataa kulanka controlka baa lagugu raaxaynaya. Kulan walba control cusub baa lagu keenaya Zinedine Zidane. Xataa waxaa soo daawataa goosha koornada saa inta loo soo qaado ayadoo aan dhulka taaban saa loogu dhammaystirayo. Ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane leaderka kulanka buu ahaa, leaderka tiimka buu ahaa. Waa dareemaysaa Faransa ninka dhabarka ku wata inuu asaga yahay. Waa dareemaysaa Real Madrid markuu ciyaaraya ninka dhabarka ku wata inuu asaga yahay. Waxa ku qortaa keliya searchingka Zinedine Zidane vs Holland, waxa ku qortaa Zinedine Zidane vs England, waxa ku qortaa Zinedine Zidane vs Italy, waxa ku qortaa Zinedine Zidane vs Brazil. Yaa la qabanaya? Jiilkii ugu fiicnaa kubadda cagta ee qaraaca waqtiga ah waa Ronaldo Burane, Ronaldo Nazario, waa ninka la yiraahdo Ronaldinho Gaucho, waa ninka la yiraahdo Rivaldo, waa ninka la yiraahdo Adriano, waa Kaka, waa Roberto Carlos, waa ninka la yiraahdo Cafu, Gilberto Silva. Waxa inta la qabto baa sharci la weydiinaya, istaagga laga ridaya. Waa ninka keliya ee Leo Andres Messi inta taariikhda kubadda cagta. Messi wuxuu ku leeyahay weligay laacib maaliyadiisa ma aanan weydiisan ilaa marka laga reebo hal laacib, Zinedine Zidane. Wareysiga ugu dambeeya hadda labadooda halka meel wada fariisinayo ee Messi iyo Zidane, cimaamada midda mid kale ku tuurayo. Aniga ahaan maalinta kubadda cagta aarya lagu shubo ilaa maalinta kubadda cagta aaryada laga saari doono, number one laacib waxa ay ah Leo Andres Messi, number two khaanada labaad waxa ugu jira Zinedine Zidane. Marka waa diidanahay levelka Pedri asagoo aan gaarin in Zinedine Zidane kabtiisa loo xiro.